Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa maanta 99 arday oo ah ardayda wax ka barata macadka culuumta caafimaadka ee Hargeysa u furay imtixaanka kama dambaysta ah ee ardayda. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale agaasimaha macadka culuumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Ardaydani maanta uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka imtixaanka kama dambaysta ah ayaa ah ardayda ka qalanjabin doonta sanadkani macadka culuumta caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ardaydani iyo sidoo kale marxaladii kala duwanaa ee ay soo mareen agaasimaha macadka culuumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa.
Munaasabaddan aan iskugu nimid maanta ayaa ah inaan dufcaddii 11aad ee ka qalin jebin doonta sanadkan Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysa oo geli doona imtixaankoodii shahaadiga ama finalkaa ay ku qalin jebinayaan inaynu u furno. Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, ka wasaarad ahaan, ka heer gobol ahaan, adiga iyo suduwaha gobolkuba. Mudane wasiir, ardayda maanta ka bixi doonta sanadkan ee u diyaarin doono finalka waxay noqonayaan tiradoodu 99 arday oo saddex faculty kala ah: kuliyadda kalkaaliyayaasha ama nursingka oo saaka iyagu qeybta labaad ee imtixaankii u fadhiisan doonta ah, tiradooduna ay tahay 34 arday, shan arday oo ka midna ay yihiin inamo, inta kalena 29ka kalena ay yihiin hablo. Iyaguna waxaa ku xigi doona OT-ga oo ah qoladii operation theatreka oo specialist ah, iyaguna tiradooda ay tahay 27, iyo kuliyaddii kale oo midwifery oo ka horeeyey. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xafladdaasi qiimaha faraha badan. Kolley toole waa imtixaan oo ardaydana waad arkaysaa, waana dareemi kartaa wasiir inay diyaar u yihiin. Ducada iyo dardaarankana inaad raacisaan kugu soo dhaweyneynaa, nagulana gelbisa ardaydaasi. Waa arday aan hubno tayadooda iyo waxbarashadooda, waa arday dalka wax u baranaysa, wasaaradda caafimaadka wax u baranaysa. Sourceka wasaaradda caafimaadka iyo macalimiinta halkan u yaalay la geliyena waa source aada u weyn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex.
Halkan maanta waxaanu u joognaa inaanu kala qayb qaadano macadka culumta caafimaadka ardayda u fadhiisanaysa daahfurka, ardayda u fadhiisanaysa imtixaankii finalka ahaa. Kolley waa ducown waxaa halkan u joognaay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay macadka culumta caafimaadka shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qarankaba u hayo, oo runtii ah inuu soo saaro dadkii wadankan waxa weeyaan wax ka bedeli lahaa. Kolley caafimaadku waxa weeyaan waxay ka mid yahay baahiyaha asaasiga ah ee waddankani sida joogtada ugu baahan yahay.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ardaydaasi, waxauna kula dardaarmay inay si degan imtixaanka ay u galaan.
Hadal badan idiin jeedin mayno. Imtixaanku wuxuu leeyahay naxdin badan. Qof kastaaba wixii uu soo shaqaystay baa laga sugayaa. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in wixii aa barateen ee ku soo tacabteen ee ku soo dadaasheen qof waliba guul ka keeno ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Caafimaadku waa ogtiino, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Qofna loogama baahna inuu khiyaameeyo ummadda, naftiisana khiyaameeyo, oo wax aanu ku soo dadaalin oo aanu usoo tabcin uu shahaadadeeda iyo qiimeynteeda helo. Sidii Xuseen sheegay, waxaan aaminsannahay in aad si fiican wax u soo barateen. Aad iyo aad baan si gaara ugu hambalyeynayaa, uguna mahad celinayaa, uguna ducaynayaa hablaha oo u badan tiimkan maanta imtixaanka u fadhiisanaya. Iskuulkani magac weyn buu ku leeyahay dalka. Dugsiyo badan ama iskuullo badan ama jaamacado badan oo caafimaadka arday soo saaraa baa jira. Iskuulkani waa iskuul taariikh dheer leh. Dadka magaca kule caafimaadka oo dhami ama mucalimiin bay ka haayeen ama halkan ay wax ka barteen. Marka idinkuna inaa magacii iskuulka ilaalisaan. Diyaar garow wanaagsan baa idinka muuqda, wejiye farxadlaa idinka muuqda. Khayr baan idiin rajaynaynaa, wanaag badan baan idiin rajaynaynaa. Wasaaradduna way idin garab taagan tahay. Imtixaankaas si wanaagsan oo niyad samiya ku gala, dhammaantiin inaad wada baastaan.